Waxaa muddooyinkanba ka socday deegaanada Sool, Sanaag, Cayn shirweyne ay isugu imaan doonaan bulshada SSC, kaasi oo ka dhici doona degmada Taleex ee gobolka Sool. Haddaba maanta waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay shirweyne lagu taageersan yahay shirkaasi, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey isimada gobolka Cayn oo uu ka joogay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo ay ka midka yihiin shirkaasi qabanqaabadiisa loo daayo guddida qurbajoogta ah ee soo qabanqaabiyey shirkaasi Khaatumo 2 iyo Khaatumo 1-ba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Hindi Aadan Caws oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, waxaana caaqilku uu soo dhoweeyey shirka Khaatumo 2 ee ka dhacaya degmada Taleex, waxaana uu ku tilmaamay in shirkaasi faraha looga qaado guddida soo qabanqaabisay shirkaasi.
Culimadii, ningarboodkii, dhammaan waxgaradka gobolka Cayn baa fadhiya madashan aad arkaysaa. Shirkaas oo loogu talagalay in uu gobolka Cayn ku soo gudbiyo ra'yigiisa kaga aadan shirweynaha la waday ee beesha Dhulbahante. Shirkaas haddii la falanqeeyey waxa kaga aadan gobolka Cayn, waxgaradka gobolka Cayn wuxuu isla qaatay shirkii lagu qabtay London ee Khaatimo 1 ee abaabulkii ka soo bilowday ee lagu soo diray qurba joogta maraysay degaanka, go'aamadii ka soo baxay oo ahaa Khaatuma 2 in lagu qabto gudaha dalka, loona cilaamiyey Taleex, in ay taageeraan oo qaataan. Waxaanu kaloo halkan ka soo jeedinaynaa, haddaanu nahay waxgaradka gobolka Cayn, in shirkaas cid kasta oo isku dayeysa inay waxyeelayso inay ka joogto, ay ka dayso burburinta. Waxaa laysku raacay Khaatuma 2 raggii waday in lagu taageero, laysgarab taago, shirkaasna uu noqdo shir ay ku tashato beeshu, ay kaga tashato aayaheeda iyo danaheeda aakhire iyo adduunba inay kaga tashato. Waxaanu ka hortegaynaa cid kastoo carqaladaynaysa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in cid ka tirsan maamul ka horreeya shirkaa oo nagu mateli karta maamul inayna jirin shirkaa ka hor ilaa shirkaas intuu dhacayo go'aanna ka soo saari karta baanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa odayaasha dhaqanka ee Dhulbahante inay taageeraan shirka lagu qabanayo Taleex.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Ciise Wacays oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, waxaana caaqilku uu sheegay inuu taageersan yahay shirkaasi, waxaana uu ku taliyey in arrimaha shirkaasi looga dambeeyo guddidii abaabushay shirka.
Haddaanu nahay gobolka Cayn, waxaanu go'aansannay shirkaa inaanaan qalqaladayn, wixii aanu ku tari karrana ku tarno. Dan baa ku jirta sidaa aanu annagu u tashannay inay ku tashadaan oo shirkaa farxad iyo wanaag lala qayb galo, kii turunturanaya laga ilaaliyo. Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay gobolka Cayn shirkaa raggii markii hore soo qabanqaabiyey jawgiisa awalow aakhir inuu daadaheeyo iyo Khaatumo 2 loogana dambeeyo, wixii markaa leexdana lala toosiyo.
Ugu dambayntiina waxaa shirkaas soo xidhay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, waxaana uu ku baaqay in shirkaasi laga qayb qaato si ay uga soo baxaan waxyaabo muhiim ah.
Arrintan markii la falanqeeyey oo laga wada hadlayay muddo dheer, waxaa la isla gartay, sida odayaashu ay sheegeen, in la taageero shirkii Khaatuma 1 wixii ka soo baxay. Waxaa la isla gartay in la taageero shirkii Khaatuma 2 iyo dadku waxay isla gaadheen. Waxaa la isla gartay in la tago gogosha uu dhigay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Sidaasaa la isla gartay. Waxaanuna doonaynaa dadkii qurba joogtaha shirkan soo maamulay sidii ay iyagu u soo maamuleen, siday uga soo shaqaynayeen, sida hawsha badan uga gashay, inay sida uga shaqeeyaan ilaa shirkaas maaragtay la isugu yimaado, gabagaboobo, go'aama laga gaadho, ayaan ka caajisin, wixii ka balfanaya iska ilaaliyaan. Sidaasaanu dadka qurba joogta u dardaarmaynaa. Dadka gudahana waxaanu u dardaarmaynaa, shirku waxa weeye kii aynu innagu iyadoon shirka Khaatuma la qaban aynu ku dhawaaqnay in dalka gudihiisa lagu qabto shir kii weeye.
Markii laynoo sheegayna waynu taageeray. Iminkana sidii oo kale aan ugu diyaargarowno, gudaha aan uga diyaargarowno, dadka gudaha qof kastaaba doorkii uu kaga beegan yahay ha ka qaato, ismadu doorkii kaga beegayahin ha ka qaateen.
Aha markii ugu horreysay ay isimada gobolka Cayn iyo cuqaashu ay isugu yimaadaan taageero ay ku taageerayaan shirka Khaatumo 2 ee laga wado inuu ka dhaco magaalada Taleex ee gobolka Sool. Xamse Xasan Geelle, Darwiish TV, Buuhoodle.